Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaray qaar ka mid ah furimaha dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab, maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay in ka badan 10 wadooyin ah oo laga dhisayo degmada markaasi waa beri ee gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka oo soo bandhigay qalab casri ah oo loogu talagalay doorashooyinka dalka dhacaya, maamulka Galmudug oo sagootiyey ciidamo ku biiraya dagaalka dhanka Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inay qaban doonaan magaalada Ceelbuur. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo dib u bilaabay duqeymihii ay ka wadeen Qaza, iyaga oo dilay ku dhawaad 100 qof oo Falastiiniyiin ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray qeybo ka mid ah furimaha dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin saraakiil dowladda ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo deegaanka ah. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu aaday furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo uu ka socdaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta waxa uu booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, halkaasi uu kula kulmay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saraakiishan waxa uu kala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa degmada Aadan Yabaal waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale lagu dardargelinayaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka. Sidoo kale abaabul dagaal ayaa isagana waxa uu ka soconayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo looga qayb qaadanayo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay culeys ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Guddiga doorashooyinka ayaa soo bandhigay qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu qabto doorashada qof iyo codka ah ee la rajeynayo inay dalka dhacdo. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay la wareegeen qalabkii doorashada loo adeegsan lahaa. Cabdikariin waxa uu sheegay in bisha Juun dhammaadkeeda la qabanayo doorashada deegaanka, waxaana bilaabanaya diiwaangelinta dadweynaha buuxiyey shuruudaha u oggolaanaya inay codeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah si ay uga guurto nidaamka codeynta doorashooyinka dadbanaa ee lagu soo dhisay lixdii dowlad ee ugu dambeysay ee la doortay tan iyo sanadkii 2000.
Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Novembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn Inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirno bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bisha Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bisha Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal demoqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cishi iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan rabnaa meediyaha inaan si toosa ugu gudbinno shacbiga Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorashadaas. Waxaan haynaa dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaan haynaa dhammaan shaqaalihii qaban lahaa shaqadaas. Waxaan diyaarinay dhammaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo loo baahnaa inay doorasho ku aado. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Soomaaliyeed oo muujisay garab istaag dalabka aan dalabannay oo ahaa inaan helno dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa doorashada, oo run ahaantii qayb muhiima bixisay oo qalabkan la soo gaday ay tahay shacbiga Soomaaliyeed lacagihii lagu ururiyey marxaladoo adag dalka uu ku jiro inaannu maanta hayno in qalabkeennii aanu hayno doorashada. Waxaan ka sugaynaa waxaan noo dhimanna inay dowladdu noo dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa noo socota diiwaangelintii ururada.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamadii Al-Shabaab kala wareegi lahaa degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud maanta waxaa laga soo sagootiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo loo diyaariyey inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka, maamulka degmada Guriceel iyo sidoo kale saraakiil kale odayaal dhaqameed ayaa soo sagootiyey ciidamadan. Waxaana la sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiishan ayaa la dardaarmay ciidamada, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamadan in guulo waaweyn ay ka keenaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug.
Ood ugu soo diyaar garowdeen awaamirtii aan kala imid oon madaxdiinna iyo hoggaamintiinna u sheegay, aniguna aan kala imid dowladda federaalkaah oo ii soo fartay in dhulkii qawaadhiijta lagala diriri jiray oo ku caanahay geesinimada iyo xoraynta la ii soo diray ee intaas yar hadda aan markaan u sheegay aad sidaa u soo diyaar garowdeen, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii soo abaabushay, saraakiisha, xildhibaanada, culimmada, inta waxgaradahoo dhan, mas'uuliyiinta, guddoomiyaasha, wax walba oo hawl ka qaatay intaas soo ururintooda, ayagana waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa hadal badan ma rabno. Anigu waxaan ka tirsanahay dowladda federaalka, saraakiil badanaa ila socotay. Waxaa la ii soo amray inaan dagaal ka bilaawno jiidaha dhulka cadowga uu soo galay. Dalka Soomaaliya maanta dagaala ka wada socda, ha u badnaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye mas'uuliyiintii oo dhan quraacda iyo geedaha hoostooda harsanaysa. Waxay ka harsanaysaana nimankaa in la dabar gooyo. Adinkoo meeshii ku caanaheed ka dabargoyntay shabaabka bilowday inaan annaguna fadhinaa ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa sidaad u soo diyaargarooday inaad u dagaal gataan. Waa idinku hogaaminaynaa, waan dagaalamaynaa, waan iska fogaynaynaa. Amar baan u qabnaa Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii iyo in alla inta wasiir iyo xildhibaan ahayd jiidday ku wada jiraan. Annaguna jiidda waa inaan galnaa, annaguna jiidda waa inaan galnaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ood uga soo qayb gasheen khawaariij la dirirka aad caanka ku ahaydeen una diyaar garowdeen. Waa idinkaga hambalyaynaya. Waa noo dagaal, waa khawaariijtoon la dirirno, waa annagoo u dhaqaaqno, aanan magaalada ku jirin, ka baxno, la dirirno. Garab aan u haysanaa dowladda, ayadonkoo dowlad idinku garab siinayn ayaad hore u diriri jirteen. Maantoo dhaawiciina la qaadayo, rasaastiina loo hayo, raashinkii laydin hayo, meel walba aan laydin geynayo, intaba waxa weeye maantaan fursad u haysanaa aan israacinno. Amar guud baan qabaa, amarkii guud aan idin farayna adinkuna waa qaadateen. Waa noo dagaal, waa inaan ku dhaqaaqno khawaariijta. Wax kale oon gelaynaa ma jirto. Ballan ma noo tahay? Asalaamu calaykum waraxmat.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha 10 wadooyin ah oo laga hirgelinayo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Cawsey ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay ku dhawaad 10 wado interlock ah, kuwaas oo laga hirgelinayo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo weheliyo gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha wadooyinkan.
Maamulka degmada Waaberi oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo dhammaan shacab weynaha degmada Waaberi oo jooga maanta munaasabaddan dhagax dhigga, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waa maalin soon ah. Iyadoo ay soon tahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad maaragtay diyaar u tihiin, halkan taagan tihiin qorraxda, shaqo muhiim ah oo aakhire iyo adduun labadaba ejar laga helayo oo waddooyinkii dhisidooda ah in halkan aa u taagan tihiin. Maamulka iyo shacabka degmada Waaberi intaba waa ku mahadsan tihiin. Farxad gooniya ayay noo tahay, waana kaga mahad celinaynaa, waana ku dhiiro gelinaynaa in halkaan sida maamulka degmadu hadda uu guddoomiyaha degmadu ka sheegay iyo guddoomiye ku-xigeenku in waddooyinkii interlogga ay maantay dhagaxii ugu horreeyey, adinkoo ay idiin qorshaysan yihiin waddooyin badan oo interlooga in halkaan maaragta laga dhagax dhigo. Waddada interlogga ah mararka qaarkood waxay ka muhiimsan tahay laamiga ayay ka muhiimsan tahay, maxaa yeelay laamigu meel kasta ma mari karo, laakiin waddada interlogga xaafadihii dhexdooday mare, waxay soo saaraydaa quruxdii xaafadda, waxay soo saaraysaa bilicda iyo maaragtay waxay fududaynaysaa isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Guryaha ay dhex marayso iyo meelaha ay marayso guryuhu waa qaariyoobayaan, waxay noqonaysaa xaafaddu xaafad qurxoon oo mararka qaarkood loo soo dalxiis tago. Marka waddada interlogga aad ayay muhiim u tahay deegaanka iyo ganacsiga iyo maaragta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha intaba muhiimay u tahay. Quruxda iyo nadaafadda iyo bilicdana muhiimay u tahay. Waxaa laynka rabaa marka inaad saas ogaatiin, la tartantiin degmooyinka kale oo maantay interlogga iyo dhismayaasha waddooyinka ku tartamaya ama ku hormaray. Kuwaas ayaa laynka rabaa inaad la tartantiin oo aad ka hormartiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israel ayaa in ka badan 100 Falastiiniyiin ah ku dishay duqeymo ay ka fuliyeen Gaza. Israel ayaa ka baxday xabajoojintii horseeday hakinta duqeymihii ay ka waday Gaza, waxaana ay markaasi duqeymo isxigxigay ku dishay ugu yaraan 131 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Sida ay ABC News u warisay, Israel waxay sheegtay inay albaabada cadaabta u furi doonto Gaza maadaama ay Xamaas ku guuldareysatay inay sii dayso maxaabiistii u harsanayd.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in ciidankooda hadda wixii ka dambeeya ay si toosa ugu beegsan doonaan Xamaas, inkastoo dagaalkan oo muddo socday ay Yuhuudda laftooda ku guuldareysteen soo furashada maxaabiistii laga qabsaday 2023-kii. Warkii caalamka waa eegintaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.